Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladan iyo kan mudane iyo marbaba waa salaamayaa. Maanta waa maalintii xuquuqul aadamiga, waa maalintii qofka jilicsan xuquuqdiisa loo doodi jiray. Waxaan nahay curyaan dhaba xuquuqdiisii rabo oo aadmiga la siman, caamiyo indhoolaha iftiinkaba arkaynin, midkan dhagaha qabineen dhawaaqaba maqlaynin, midka gacanta go'ane dhuunigaa la quutiyo dheeftaba laqaynin, baralayska yaaleen cidi qaadi karin, midka lugaha go'aneen socod beegsanaynin, midka waalanee xidhan miyirkiisu muku yahay inuu yahay curyaan dhaba xuquuqdiisa rabo aadmiga la sameeyo caalamkuma moog yahay. Waxaan leenahay dadka curyaamada ah, dadka u jilicsan baanu nahay xuquuqda. Haddana maanta aad iyo aad waxaan Human Rights ugu hambalyeynayaa iyagoo mar kasta shirkayaga iyo wax kastoo garab qabashaha nala taagan. Waa in la caawiyaa dadka jilicsan, dadka maatada ah. Waxaan leenahay annagu curyaamo, curyaamadu adduunka oo dhan bay u baahan yihiin, laakiin dad baan ogeyn, dad baa xaqira. Magacayga waxaa la dhahaa Kusay Maxamed Maxamuud, kan Daahir baa la dhahaa, jeeri baa naloo ku yeedhaa. Jeeriguna waa geedadka Ilaahay abuuray geedka ugu qodaxda dheer ee qofku mudo ku curyaamo. Maahan in nala dhaho jeeri, magacyadayada in naloo ku yeedho, nala caawiyo, ka liito la gargaaro, ka dhakhtarraba la geeyo ayaanu codsanaynaa. Maanta waxaan u sheegayaa Human Rights, waxaa jira dad curyaamo ah oo baralaysyo ah oo guryaha yaalla oo aan weligood inta raajisa la saaray ama kombyuutar la geeyey aan meel la geynin oon la qaadin, oo guryaha say u yaalliin sinihii ka murxay, lugihii ka laalaabtay oo aad u liita. Xuquuqda aadamiga dadka ugu loo doodo ee loo doortay ee loo jeedo, waxaanu leenahay indhaa dheera nagu leeda. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Raas, aad iyo aad baan dowladda Raas ugu mahadnaqayaa. 28 sano ayaanu joognaa xerada Xagardheer. Annagu curyaan haddaan nahay, noloshayadu waa nabadgelyo, nastiimadayadu waa nabadgelyo aanu ku haysanaa, laakiin wax badan baa naga maqan. Maalin dhaweyd idaacadda waxaan ka maqlayay in dakhli badan Baanka Adduunku Kenya siiyo waddamadan loogu caawinayo Lagdheera iyo Faafi. Inta u liidataa waa curyaan, inta u liidataa waa curyaan, inta jilicsani waa curyaan. Waxaan rabnaa in curyaannimada indho dheer lagu eego gabadha curyaanka ayo marabad. Hablahan halka fadhiya waxaan ka codsanayaa, gabdhaha lama guursado curyaamada ah, hanti baa lagu xidhaa, taranka malihin. Wiilka 20 jirka ee curyaanka ah taranka mala'a. Markuu hadda gabadh la shukaansado waxaa la dhahayaa UN ma kuu yeedha? Waraaway diinteennii qaaliga ahayd? Aaway islaamnimadii? Aaway ehelnimadii? UNHCR ma kuu yeedha? Buufis ma ku siirtay aan ku guursade? Maya, hanagu xidhina. Taranka UN male, taranka ee buufis male. Allah bixiya, Allah bixiya. Wiilashow, gabdhaha guursada curyaamada ah, gabdhaha curyaamada ah hayasina, gabdhaha ayaan la yasin, wiilasha ayaan la yasin. Taranka yaga ha la soo celiyo. 2005-tii iyadoo nala yaso oo la yidhaahdo curyaana Ilaahay baaba ku nacay, maxaa lagugu fali, baa Maraykanku buufisna siiyey. Waxaa wada jooga Xagar Dheer kuwa goblan baxo carruur ku dhalo gabadh la siiya. Haddaad Maraykan u socoto, hoo gabadhan buufiskii waa joogsaday, awlaad bay u haysaa maanta, alxamdulilah. Qaar baa shan ilmood haysta, qaar baa lix ilmood haysta. Taranka mali'in, laxaadka Ilaahay baana tiray, meel dheer kamaanan keenin. Curyaannimadu waa hibo, haybadeebba weeye, iib laguma helo, hay-aduhu ma bixiyaan, qadar eebba weeye. Qadarta ha nagu nicina, qadarta nagu caawiya, qadarta ha nagaga tegina. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin dowladda Kenya sida ay hadda noo aragtay ee indhaha noogu haysa ee meeshii nala ka dulmiyayaba ay u daba taagan tahay ha adkayso. Waana salaamantii.